Rudy Giuliani, qareenka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, ayaa waxa uu ku andacooday in la sameeyey isdabamarin doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka. Giuliani ayaa shir jaraa'id oo uu dhowaantan ku qabtay caasimadda Maraykanka ee Washington waxa uu ku celceliyey in kumanaan warqadaha codbixinta ah oo dheeraad ah wakhti hore la geeyey goobta codbixinta laga dhiibto ee ku taala magaalada Detroit. Kooxda xaqiiqooyinka baadhe ee warbaahinta ayaa waxay ogaadeen in hadalka Giuliani uu salka ku hayo sheegashada haweeney ka mid ahayd dadka ka shaqaynaysay doorashada oo ku andacoontay inay aragtay laba gaadhi oo ahayd in ay cunnada geeyaan xarumaha, hase yeeshee waxa ay tidhi: "Weli maan arkin cunto laga soo bixinaya labadaasi gaadhi," waxaana ay taagnaayeen 2 saacadood. Sida ay ku celceliyeen kooxda sharciga ee madaxweynaha Maraykanka, kuwaasoo horkacaya Giuliani, waxa uu madaxweynaha ku andacooday in ay dhibaata ka taagnayd nidaamka codbixinta ee gobolada qaar ee baratanka adag kagula jiray, arrintaasoo horseetay in malaayiin cod loo weeciyo dhanka ninka ay tartamayeen, Joe Biden. Sida ay sheegeen madaxweyne Trump iyo kooxdiisa qaanuunka, waxaa gobollo muhiima lagu soo xisaabiyey codad kumanaan qof. Giuliani ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee bannaanka soo dhigay in madaxweynaha Maraykanku uu ka bixi doono heshiiska nukliyeerka ee Iiraan, arrintaasi oo dhacday bishii Meey ee sanadkii 2018-kii, waxaana xigtay inay cunaqabatayn dhanka ganacsiga iyo maaliyadaaba lagu soo rogo wadanka Iiraan. Arrinta baarlamaanka Carabta ku saabsan, gaar ahaana Bariga Dhexe, Giuliani ayaa tilmaamay in shirkadiisa Giuliani ee ammaanku ay heshiis la seexatay wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn si ay gacan uga geysato tababarka ciidamada booliska ee dalkaasi. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.